Xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, ayaa safar wacyigelin oo daaran doorashooyinka fooda inagu soo haya ee Somaliland ku maray deegaanada buuraleyda waqooyiga ee gobolka Sanaag iyo deegaanada xeebaha.
Dalkii iyo dadkii waxay u jahaysteen doorasho. Waxaa loo dhaqaaqay in doorasho bisha 11aad 13-keeda, waa inaga hadheen 2 bilood iyo ayaamo yari iyo bishii sideedaad ku jiraaye, loo diyaar garoobo goob kasta Somalilandna ay ka dhacdo. Baahiyaha asaasiga oo dhama siday idinka maqan yihiin bay dalkao dhan uga maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inuu isbeddel farteenna ku doonno oo dadkeenna u doonno oo dalkeenna u doodno oo xuquuqda idinka maqan cashuurta may laga qaado waxaa lagu dhisaa deegaano kale, si aadda marka deegaankiina cashuurtii laga qaado dib laydinku celin lahaa ayuunba rabnaa inaan isbeddel u samayno. Intaasaan idinku boorinayno, idiin soconay. Isu diyaariya, waxaa isku wacyigelisaan dhammaan dadka deegaanadan jooga ee goobaha dahabka laga qodayo weliba jooga. Fariimaha ha gaadhsiisaan intaanu gaari karna waa gaadhaynaaye, waxaa idinka inaa gaadhsiisaan war inaa nin waliba u diyaar garoobo goobtii uu ka qaatay kaarka codaynta iyo kaarkiisii inuu kuskula sii dhowaado oo labada bilood ee waxa yar laga haray ha ka faa'iidaysataan.
Annagu sabcaal baanu ahayn, waxaanu ka soo kictinay magaalada Ceerigaabo. Waxaan u soconnaa goobaha cayiman aanu gaarayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanka aynu naallo meel kasta uu yahay waxaanu ula soconnaa inaanu gaarsiino wacdigelintii doorashada. Doorashaa la gelayaa 13-ka bisha 11aad haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof waliba inuu halkii uu kaarkiisa uu ka ogeeyey ugu diyaargaroobo oo doorashada u diyaargaroobo iyo wacdigelinteeda.
Doorashada horaysiiyo. Doorashada iyadu way iska gowracan tahay, waa waxaan ogahay ma kuu sheega. Kaararkoodii nin waliba wuu haystaa kaarkoodii, diyaar baanu u nahay. Ciidamada wacyigelintoodana waanu ku mahadinaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, amnigeeda markay gaadho diyaar baanu u nahay. Kaararkoodii nin waliba wuu haystaa wixii kaadh leh, walba dad badani kaadhad layahay oo weligood wax waliba cidhiidhka bari wax waliba ku cidhiidh yihiin oo galbeed naga badsado wixii kastaba. Haddana wixii haystaa way gelayaan, goobana waa leeyihiin cayiman oo laga footeeyo.
Doorashada diyaar baa leeyahay, halkii aanu ka geli jirayna waa ka gelaynaa, diyaarna wau nahay. Doorashada musteed baan nahay, waan haysanaa, nin walba halkii ka galwa yahay waa ka gelaynaa, diyaarna wau nahay.
Doorashada mustacidiin baa leeyahay, amba faydiyo waxba ay fari. Annagu waxaan waa u diyaar baanu nahay inaanu doorashada ka qayb qaadano, weliba qayb ka libaxa ka qaadano, sidaan waa uga qaadan jiray.